Waxaa la maqli jiray Jigjigay meydkaaga sidee. Iminka haddaba Hargeysa waxaa ka socota Hargeysa meydkaaga sido. Waa inagaa habeen iyo maalin xabaalihi un kusii qulqulaynow ee sii soconnow ee aynu dadkeeni soo dhintay ee lasoo dilay aynu habeen iyo maalin aynu xabaali ka dul ooyayno, aynu soo aasayno. Laakiinse u ooyi mayna, waa loo aari dadka. In Hawiye iyo Daarood ay u tashadeen Isaaq inay si yaro hoose ay u xasuuqaan, iyagoo ku xasuuqaya magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, meydadkiina diyaaradaha usoo saaraya, meydadka qaarna diidaya Hawiye iyo Daaroodba inay diyaaradda ay soo saaraan. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay noogu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa iyar inay kasoo hadalno Hawiye iyo Daarood oo u tashaday yaa dhiigga Isaaq inay daadiyaan, iyagoo ka bilaabaya xasuuqa Isaaq yaa magaalada Muqdisho iyo Garowaba ayay ka bilaabeen. Meydadkii habeen iyo maalinba magaalada Hargeysa ayaa lagu soo daadgureynaya. Isaaqna wuu hurdaa. Isaaq wuxuu leeyahay sida gunta ay sameynayaan Hawiye iyo Daarood annagu samayn mayno, oo magaaladii Hargeysa ku xasuuqi mayno, Hawiye iyo Daaroodba meydadkooga u kala daadgurayn mayno. Bal waxaan idin hayaa yaa xogo xasaasiya oo aada u xasaasiya oo idinka qarsoon in Hawiye iyo Daarood ay u tashadeen Isaaq inay si yaro hoose ay u xasuuqaan, iyagoo ku xasuuqaya magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, meydadkiina diyaaradaha usoo saaraya, meydadka qaarna diidaya Hawiye iyo Daaroodba inay diyaaradda ay soo saaraan. Waxaa la maqli jiray Jigjigay meydkaaga sidee. Iminka haddaba waxay ka socotaa Hargeysa meydkaaga sido. Maalinba meydad bay naloo soo saaraya diyaaradihii. Saani dee waa saani aqligal maaha. Isaaqow, ha la fikiro oo fadhiga ha laga kaco. Waxaan dadkeenii laynaya ee markay dadkeenii ku dhintaan odhanaya dir Ilaahay buu dhintay, qaad buu ku dhintay, kiniin buu u dhintay. Waxaas waa wax laga soo shaqeeyey oo la doonayo in inaga laydinku wiiqo. Idinkiina waad hurudaan oo idinkiibaa isku maqan oo isku urayo, isku muuqmuuqda. Cadowgiina waa kaa dur baynuugu soo jeestay ee doonaya uun inuu xagga hoose naga bililiqaysto. Huwantiina la doonayo gobolkii Sanaag in ay soo weerarto, oo Daaroodkii iyo Hawiyihi ay iskarabsanayaan ee dhaqaalo ay soo siinayaan reerka yar ee taarta daran ee Dhulbaanto ee magaalada Laascanood iyaguba ku gaajoonayay ayaa la doonaya. Dhinac walba waa laydinka soo weeraray. Haddaba meydkan aynu mar walba aynu soo sidano u ooyi mayno. Meydka Somaliland kama dul oydo, kama dul barooratee, laakiinse bal waa la fikiri oo waa la tashanoo bal waa la eegi. Ya dadka innaga inagu dhex nool inagu dhibaatayn mayno. Ya iyagu sida ay gunta ay yeelayaan Hawiye iyo Daarood yeeli mayno inagu. Dadkan waa dad innaga inala noolo, inoo miciina ya. Laakiinse hadday ka fiirsan weydo sidaa meydadka magaalada Hargeysa lagu soo daadguraynayo ayuunba iyagana looga daadgurayn doonaa. Waxa ay qaniya qaniye kaa fujisa. Hadduu iska fujin waayo Hawiye iyo Daaroodkan isku tashaday ee ku dilaya ee dilal qolka qorshaysan ya Somaliland la daba taagan shacabkeedii iyo dadkeedii ku dhex noolaa magaalooyinkoogii, ya markana iyagunbaa looga daadgurayn. Dee fadhiga ka kaca, way nagu soo maqan yihiin. Inaguna idinkiibaa isku maqan oo kursi iyo doorasho iyo balaayaad isku ayaad ayuunbaad isku haysataa. Hadhow toolaan xabaalahunbaad leedahay unuun meydka waanu ka xunnay. War ficil ha la sameeyo. Qaniya qaniye kaa fujisa. Haddaynaan aynayn qaniyadeena aanay naga fujinayn Hawiye iyo Daarood, dee maxaad ka tihin? Hargeysa intay ku nool yihiin malaayiin baa ku nool, meheradooyin malaayiin baa kule. Laakiinse dadkeen inta maalin walba la laayo, diyaaradda haddana naloo soo saaro, haddana meydkii aynu baryootanno oo la yidhahdo Hargeysa meydkaaga sido, dee la yeeli maayo. Waxaan dadkeena habeen iyo maalin laynaya ee dilaya ee dadyowgii kale aan dilayn waa maxay? Inta dadkeeni la dilaa weliba dadkeeni loo xidhaya, la odhanaya dadkeeni intay dadkeeni dhinteen ayaa weliba dembigii dhakada waxaa looga saaraya dadkeeni. Magaaladii Muqdisho dhiigga Isaaq baa ayaa la xalaalaystay. Garowana waa kuwaa ka bilaabay ee intay dileen idhaahdeen dar Ilaahay buu dhintay. Waar Isaaqow kaca, qaniya qaniye kaa fujisa. Hawiye iyo Daarood way israaceen oo way u tashadeen. Waxay u tashadeen Isaaq in ay Somaliland burburkeeda ay burburiyaan unbay doonayaan. Jiritaanka Somaliland bay ka xun waxaasoo dhan wadada waxay u dhimanayaan yaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la doonayaa Somaliland dhinac walba in laga soo weeraro, dhinac walba inay Somaliland ka fadhiisan weydo, dabka la qabadsiiyo. Intaana waxay ka xun yihiin yaa Hawiye iyo Daaroodkaasiba iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani wuxuu ka xun yahay nabadgelyada dalkeena oo aynu ku haysano iyo dadkeenan isku duuban ayaa laga xun yahay, jiritaankeena laga xun yahay. Waa kuwa markay ina laayaan haddana inaga isku keen dhufanaya, laleeyahay iyagii baa isdilay. Oo iyagu marka hore maxay iskugu dili waayeen magaalada Muqdisho? Ya Garawe, ma Garowe ayaa nin lagu dilay duulista iyo hawada, waxaa la yidhi dar Ilaahay buu dhintay. Waa isla ninkii hore ee dhintay, Cabdinaasir Muuse Dahable, ya hay-addu u shaqaynayey ayuu isla odaygana ka shaqaynayey. Isla wuxuu ahaa wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Waay baa loo bililiqaysanaya? Soo far kuma godna dadkeenii magaa lagu bililiqaysanayo, inagiina waynu hurudna, wuxuu baan leyna u daaya ummaddii. War haddaynaan qaniinin dadkan, qaniye qaniye kaa fujisee may dadkan, haddaynaan inaguna aynaan u daadgurayn Muqdisho iyo Garowe, ya sida inaga ay inagu soo daadguraynayaan. Wuxuunbaa la maqli jiray Jigjigaa meydkaaga sidee. Iminka haddaba Hargeysa waxaa ka socota Hargeysa meydkaaga sido, oo inagaa habeen iyo maalin xabaalihi un kusii qulqulaynow ee sii soconnow ee aynu dadkeenii soo dhintay ee lasoo dilay aynu habeen iyo maalin aynu xabaalihi ka dul ooyayno, aynu soo aasayno. Laakiin soo ooyi mayna, waa loo aari dadka. Boqolaal baa jooga magaalada Hargeysa oo ka shaqaysta oo sumcad iyo maamuus leh oo ka soo jeeda reeraha. Kuweena markaa la dilayo miyay kuwan halkan jooga miyay ka fiican yihin? Waa maya, kama fiicna. Intaasoo dhan, processkaasoo dhan waxaa lasoo maraya, shabakadahaasoo dhan waxaa la iskugu soo xidhayaa sidii Somaliland yah loo dumin lahaa iyo loo baabin lahaa. Wax kalena Somaliland sanadkaa maanta laguma nicin. Heshiiskii Etoobiya ay dowladda Etoobiya Somaliland la gashay, markii la yidhi Somaliland aqoonsiba u dhaqdhaqaaqaysa oo albaabadii waxaa gargaraacaysa aqoonsiga, ayaa waxaanoo baleena Hawiye iyo Daarood intay isku tegeen ay soo dhigeen shaxda, idhaahdeen raggan haddaba xaggana aynu kaga dhufano, xaggana aynu kaga dhufano, dadkoogana aynu ku xasuuqna magaalooyinkoona. Magaaladii Muqdisho waa kuwa dadkeena lagu xasuuqaya, inta la dilo meydadkooga guryahoogu guryuhu laga helayo, la odhanayo uu dhintay. Weli kiisaskii labadii kiis ee dhacay, ninkii hore xildhibaanka ahaa iyo ninkii hore wasaaradda duulista iyo hawada ahaa Cabdinaasir Muuse Dahable, dilkooga waxba cid looma hayo. Isla waxaa loo xidhay dadkeenii. Ninkii maalintii dhaweed lagu dilay isagana dee ilaan muu dhimanay, waa la dilay. Ninkii lagu dilay Garowe ay intay idhaahdeen ma jeerteen baryo culus Abusaliid, intay idhaahdeen dar Ilaahay buu dhintay, ayaa haddana markii dambe waxay soo dhigeen uu qayilayo, gabadh baa kiniin u doontayo, gabadh baa saana. Haddaba waa filin lasoo mawaaweeliyey, caqliga saliimkima gelayo. Wuu dhintay, haye, waanu ka aqbalnay, dar Ilaahay wuu dhintay, waanu aqbalnay. Wuu qayilayey, maxaa keenay? Gabadhan baa ahayd, kiniin bay u doontay, maxaa keenay? War meesha waxaa ka socda filmaydaan ogeyn. Isaaqow, intaad idinku isku maqantiinna, cadowgeenni waa kaa intuu dhexdeennii soo galay. Ya inaga sidaa laisku keenlisayay, ilaa waxay midiba midibaa lagu gooyaaye. Ya inagiibay Hawiye iyo Daaroodkii intay isku soo bahaysteen madaxa iskikii jaraya oo iyagu halkaa filmada ka daawanaya. Marka haddaynaan kicin oo inaan dhaqaaqin oo inaan dadkeena iyo dalkeenaba inaanan difaacin, ya jiritaankeena waxaa maaha. Waxaynu ku dhisanayn ku jirnaa waa ummadeenna, midnimadeennaa laga xun yahay. Waa lagu soo duulay dadkeena habeenii maalin wataa meydadkeenii wataa diyaaradaha naloo soo saarayo. Marmarka qaar meydadkeeni way naloo diidayaaba in diyaaradii naloo soo saaro, baryootan baynu gelaynaa. War Muuse waxaan u sheegayaa, Muusow, adigaa dalkan madaxweyne ka ah, soo maad garan, ama dalkan wax u qabo ya oo dadkan meel gaadhsii oo meel ku jihee ummadeennan Jamhuuriyadda Somaliya lagu soo duulay, cadowgu ku soo duulay. Waa inaad tallaab iyo jawaab culus aad ka bixisaa. Waxaa dadkeenan laynaya. Muuse wuxuu yidhi anigu meydka u ooyi mayno. Waa runtii, Somaliland u ooyi mayso. Ya dhibaatooyinkan dhibaatooyin ka culus baanu soo maray dowladdii Siyaad Barre ee aidhaydhkii oo dadkeena diyaarada lagu xasuuqayay. Iyadoo haddana ay sidaa tahay, Somaliland way taqaanaa nolosha iyo dhimashadaba. Laakiinse waxa weeyaan in fadhiga laga kaco. Haddii sidan ay dadkeeni iyo dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo xasuuqa iyo dilalka lagu hayo laga dayn waayo, magaalada Hargeysa ka bilaabmi doonta.
Isla tabta ay magaalada Muqdisho iyo Garowe imka ay uga bilaabato, uga socoto, inbay magaalada Hargeysana uga bilaamayo. Meydadka iyagana diyaaraduhun baa loo saarayo, ilaan qaniye qaniye kaa fujisee. War muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel alliya meel kastoy joogaan gaadhsiiya in lagu xun yahay Somaliland jiritaankeeda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta saara ee muuqaalka like gareeya, share gareeya. Xagga Facebooka pageka haddaad inaga soo booqato, waxaynugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, noo soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yaraa Ayaan la Cabdi oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.